Shirkan jaraa'idoo maanta aan qabanayo wuxuu ku saabsan yahay xaaladda maanta Puntland ku sugan tahay iyo Soomaaliya xaaladday ku sugan tahay. Sida aad la socotaan, Puntland waxaa doorasho ka dhacaysaa 8-da January 2024-ka doorasho ka dhacaysaa. Doorashadaasoo ah oo ka daba timid oo dadku uusan raalli ka ahayn 66 in dib loogu noqdo aan dadku raalli ka ahayn. Dadku wuxuu aada ugu omanaa doorasho qof iyo coda, dadka dhallinyarada iyo shacabka reer Puntland inay gacantooda ku cilbaxaan oo madaxweyne keensadaan iyagu ay soo doorteen oo xildhibaan ay keensadeen doortaan, golo deegaan ay leeyihiin ay doortaan. Waxaa nasiib darro ah doorashadii qaabka quruxda ka socotay in la dhabar jebiyey, meelo badan laga jebiyey, ama niman musharaxiin oo meelaha ordahaya ha ahaadeen ama ha ahaadeen Villa Soomaaliya oo laga soo abaabulay burburinta Puntland laga abaabulay ha ahaato. Waxaasoo dhan oo isbahaystay oo Puntland loo abaabulay burburinteeda, horta aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan murugada iyo tacsida aan la qaybsado dhibaatada ku dhacday iyo dhibaatada ku dhacday shacabka reer Puntland oo doorashada dhabarka laga jebiyey. Horta shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan horta waa uga tacsideynaya, aad baan uga xumahay. Waxaan inta rabaa inaan shacabka reer Puntland ogeysiiyo, shacabka Soomaaliyeedow, dowladda federaalka waxaa laga aasaasay Puntland baa laga aasaasay. Meeshii dowladda federaalka laga aasaasay oo dowladnimadii la keenay, in maantay meeshii laga aasaasay in duulaan lagu yahay oo Villa Soomaaliya dhaqaale iyo wax walba ku bixinaysa iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo gadaal ka taagan iyo niman reer Puntland ah oo nooc kasta isugu jira oo musharaxiin qaar ka mid yahay oo qaar askar ka mid tahay, in loo soo adeegsaday burburinta Puntland, loo soo adeegsaday, in loo soo adeegsaday cunuqabatayntii doorasho qof iyo codol loo soo adeegsaday, in dadkii meeshay maanta nimanka musharaxiinta halkan wada yaacaya oo Puntland u soo diyaargaroobay kala qaybinteeda shacabkeeda iyo dimuqraadiyaddii curyaamiyey, meeshay Soomaaliya gardaadin lahaayeen oo la xisaabtami lahayeen dowladda federaalka oo hankoodii noqon lahaa heer federaal. Waa nasiib darro in Xamar laga soo wada adeegsaday. Waagi hore waxaan maqli jiray dowladda federaalka madaxweyne markuu tartamaya waxaa la oran jiray wadankee wata, hebel, wadan hebel baa wata. Maanta Puntland waxaa ku cusub in la yidhaahdo musharaxiinta Puntland tartamaysa hebel ma wataa, madaxweyne Xasan ma wataa, kanu ma wataa, lacag ma la soo siiyey. Waxaa weeye waa nasiib darrada ku dhacday shacabka reer Puntland ku dhacday. Baaqan wuxuu si toosa ugu socdaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Maantay laba qodob baa idin taal, qodob saddexaad idinma yaallo. Waxaa Puntland maanta ku tartamahaya oo ku loolamahaya waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa midkii danta Puntland ku jirto oo Puntland u diyaaro horumarkeeda, labadaa mid doorta. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay labadaas inay Puntland ku tartamaan. Madaxweyne Siciid Deni waad ogtihiin Puntland wuxuu u qabtay, horumarka uu gaarsiiyey, sida loo curyaamiyey dimuqraadiyaddii, sida loola dagaalamay. Markaan leeyahay labadoodaa tartamaya, Xasan Sheikh wuxuu diyaarsaday niman musharaxiin ah oo aad og tihiin in rag ka miduhu jagooyin sare oo dalka ay iska soo xasileen. Waad og tihiin inta meesha taagan inuu markhaati madoonto ahayd masaajidka dhexdiisa Xasan Sheekh inta inuu ka istaagay uu yidhi Puntland hadday doorasho qof iyo codow u dareerto, 24 sanay jirtaa, 24 maalmood ka yar bay ku burburaysaa, iyadoon shacabka reer Puntland ka warqabin. Hadalkaa meesha uga joogo waad ogeydeen, waa la socoteen ciidamadii ka soo baxay furunta Laascaanood ka soo baxay, wixii Garowe ka dhacay waad ogtihiin, ilaa hadda waxa taagan waad ogtihiin. Marka marna anigu iyo inta ila mid ah marna ma qaadan karaan, marna ma taageeri karaan nin Villa Soomaaliya laga soo arrimaanayo, nin gurigiisii loo soo diray, nin la yidhi gurigaaga soo burburi. Waa nasiib darre aad u weyn, waana taariikh cusub oo maanta raggaa baalmadow u gelaysa. Cidda Puntland wax u qabatana waa la arki doonaa. Waxyaabaha Siciid Cabdulaahi Deni lagula dagaalamayo oo loogu heshiiyey, maxaa dowladda federaalka ah aad ula dagaalantay? Adeer, madaxdii ka horreysa dhan waa la dagaalami jireen, waxna lama oran jirin. Siciid Deni muxuu uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay madaxdii hore markay la diriraan qaar, ay la diriraan qaar ka mid ah, haddee sharcigan markay yidhahdaan waxbaa jibsay, inta Xamar loo yaraa boorso lacaga loo soo daldali jiray, baa loo soo daldali jiray, halkaasay wax walba ku samayn jireen. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu si toosa u diiday.
Shakhsiyaddiisa iyo shakhsiyadda Puntland iyo horumarka Soomaaliya sharci iyo dastuur lagu tumanhayo inuu inta gacanta hoorsado oo xoogaa ka soo qaato yidhaahda hala burburiyo dalkii. Horta qodobkooda kaa waa lagu haystaa, waa dacaayadda been abuurka ah oo la yidhi Siciid Deni dan khaasuhu wataa. Dan khaasa ma watee, wuxuu badbaadinayay Soomaaliya, wuxuu badbaadinayay Puntland. Siciid maantay waxaan cid kasta ugu baaqaya oo xildhibaanada ugu baaqaya, maantay Puntland gacantiinay ku jirtaa. Waxyaabaha kaloo madaxweyne Siciid Deni loola dagaalamayo oo meel kasta duulaanka looga soo qaaday, maxaad SNM Laascaana uga qabatay? Maxaa shacabka dulmanaa u garab siisay? 17 sano sharci la garaacayay oo 8dii bilood ee u dambeysay boqolaal qof ku dhimatay, oo dowladda federaalka ah oo ilaa hadda ayna tacsi ka dirin oo ayna u dirin oo ayna la hadlin, taasaa lagula dagaalamaya. Waana arrin ay wadaan Ismaaciil Cumar Gelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ku midaysan yihiin. Waxaa lagula dagaalamayaa, maxaa dalka doorasho qof iyo coda u gaarsiisay? Maxaad ummadda inoo tustay? Maxaad annagoo dowladda federaalka aad u tiri Soomaaliya annagaa hogaaminna? Maxaa u tiri Puntland maanta? Hadday xildhibaanada waxaan leeyahay iyo cid kastoo caqli leh, u istaaga maantay Puntland sidii loo badbaadin lahaa, sidii looga qaban lahaa cid allaale iyo cidda gacan ku siinaysa baaba'eeda ku siinaysa. Waxaan halkan fartiin uga dirayaa nimanka musharaxiinta ah. Dalka waxaa idin deeqa hadal wanaagsan baa idin deeqa. Dadka inta hor u timaadaan, intaad maalin kasta hanjabaysaan, intaad maalin kasta warqad wiiftaa soo saaraysaan, intaad maalin kasta leedihin Deni baa halkaan istaagay, dadka inta hor u timaadaan barnaamijkiina wanaagsan haddaad Puntland horumar maarsiinaysaan ka shaqeeye. Waxaa laydinku eedanayaa nimanka musharaxiinta, kow, doorashadii inaad curyaamiseen oo idinku mas'uul ka tihiin oo laydin soo adeegsaday, oo aad diideen shacabka reer Puntland codkooda aad diideen, oo aad ka doorbideen talada Xasan Sheikh iyo kooxiisa aad ka doorbideen oo laydinku soo abaabulay. Hankiinnu wuxuu noqday in la yidhaahdo Puntland soo burburiya, madaxa isu gasho, xabad u qaati. Waa nasiib darre taas aad u weyn. Sidaa darteed Puntland marna ma noqon doonto in Villa Soomaaliya nimay soo abaabushay inuu inta madaxweyne ka noqdo Puntland laga dhigo meel yar oo Villa Soomaaliya looga taliyo. Puntland waxaan rabnaa inay say ahaan jirtay hormood Soomaaliya u noqoto, inay Soomaaliya hogaamiso, inay Soomaaliya dimuqraadiyad dhaba gaarsiiso. Waad aragteen dalka waxa ka socda. Nimanka musharaxiinta ah welima waad aragteen nin ka hadlahaya dhibaatada iyo sharci darrada iyo hoggaan xumada iyo talaxumada Villa Soomaaliya ka socda? Weli nin musharaxa oo ka gubtay oo leh waxaan weli ma aragteen? Maxaa yeelay kama hadli karaan. Waxayna uga hadlayn dantoodaa waxay noqotay oo laga ballan qaada: ra'iisul wasaaraan kaa dhigaya, wasiir baan kaa dhigaya, safiir baan kaa dhigaya, taga oo soo burburiya maamulkiina, aniga i hoos keena. Waxaa meesha dhooban dad madaxweyneyaal Puntland ka socnay, qaar ka mida ka soo noqday. Waxaa meesha yaal ra'iisul wasaareyaal. Waxaan aad iyo aad halkaan uga mahad celinhayaa, 100% uga mahad celinhayaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Faroole intuu yimid inuu amnigii iyo cid kasta oo xabad la ordaysay gacan adag ku qabtay. Madaxweynahaas Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole aad iyo aad baan uga mahad celinhayaa. Qofka waxqabadkiisa waa in la sheegaa. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay ka midaysan yihiin jiritaanka Puntland inuu mid yahay, midnimada Soomaaliya inay mid tahay, in aan lagu xadgudbin Puntland, marna xabad laga ridin oo sharcigeeda la ilaaliyo. Ninka saa ku dhaqmahaya anigu waa taageeraya, qof walbana waa inuu taageeraa, laakiin marna lama siin karo niman dan gaara wata oo danahay leeyihiin la ogyahay oo Villa Soomaaliya looga sacabtumahayo. Nin dan lahow, Puntland waxba kama noqonaysid. Xildhibaanada cusub waxaa leeyahay, niman dhallinyaraad tihiin, mustaqbalkiinnii iyo horumarkiinnii iyo shacabka reer Puntland mustaqbalkoodii waa taqaaneen cidda idin hor istaagtay oo 36 degmo wixii ka dhacay golaha deegaanka ka soo baxay. Maanta haddii doorasho qof iyo cod aadi lahaa, maantay muranka jooga iyo isimada qaarba meel ordahayo oo siyaasaddii ku milmay oo ayagu door biday haddii ay waayaan inay xildhibaan soo xulaan, is aaminsan koofiyaddu inay ka dhacayso. Waxaan ka xumahay oo halkaan aanan u gabanayn oo aan cambaarayn gaara u jeedinayaa isimada la saftay nimanka halkaa Xamar laga soo diray oo warqadaha soo saarahayey oo amarada bixinahayey. Waxaa nasiib darro ah, war isin siyaasad xaggee ka soo gala? War isin xaggee buu uga yimid siyaasad? Isin wuxuu ahaa dhaqan, beelaha inuu wax u qabto, beelaha khilaafkooda inuu ka qayb galo. Inay siyaasad inta galaan hanjabaad soo saaraan, baaq ay soo saaraan, haddii anigu kuwa isin kuma tilmaami kara. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Isin yaan wax laga sheegin. War isinku malaa'ig maahan, war isinku rasuul maahan, war isinku ilaahay maahan. Waa shakhsi beeshu wax u dhibatay. Haddii uu khaldan yahay waa in farta lagu fiiqaa, ma ahan wax walba in laga gabado. Dalka maanta dhibaatada ka jirta iyo curyaamintii doorashada, isimada huteelada ku shirahayay oo bayaanada soo saaraya mas'uul ka ah. Shacabka reer Puntland waa inay taas ogaadaan. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa xildhibaanada, waxaan leeyahay maalinta Isniinta haddii rabado 8-da January inaad codkiisa siisaan. Cidda lala dagaalamaya way ogtihiin, cidda horumarkiina rabtay waad ogtihiin. Wax ma qarinayo. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loola dagaalamaya la isu bahaysay dowladda federaalka oo lacagta ugu bixinaysaa. Wuxuu diiday khaladaadka dowladdu ku socoto, burburka dowladda federaalka lagu furfurayo. Siciid Cabdulaahi Deni waa badbaadiyaha, wuxuu noqon doonaa badbaadiyaha dowladda federaalka iyo badbaadiyaha Puntland, hogaamiyaha dimuqraadiyadda Soomaaliya u horseedahaya. Inaynu xaqiiqda ka laabano lama arko, lama rabo. Sidaa darteed shacabka reer Puntland meelaad joogtaan iyo xildhibaanada waxaan leeyahay isku duubnaada. Haddii maantay yaa raalli ka noqon doona xildhibaanow iyo shacabka aan maanta la hadlayow, Sool waxaa loo diyaar garoobay nin aan madaxweyne Siciid Deni keen hadduu soo baxo inay gacanta ka baxayso oo ay SNM dib ugu noqonayso. Taasaad arki doontaan. Dalkan khayaana lagu wadaa, dibindaabiyaa lagu wadaa, dibirsaaxataa lagu wadaa, laakiin waa in laga digtoodaa dibirsaaxatadaas. Haddaan maanta warkeegan qaadan oo xildhibaanadu qaadan, maalin aan maanta hayn baa ka fakeraysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.